Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne oo weheliyo xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa kulan la qaatay hay-adaha dhanka horumarinta kala shaqeeya dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Hay-adahan kala duwan ee kulanka la qaateen ayaa kala ah hay-adda UN Habitat, UNHCR, UNDP iyo ILO. Markii kulankaasi dhammaadayna waxaa saxaafadda uga warbixiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, waxaanu yidhi:
Ama kulan la galnay aniga iyo xogayaha guuda dowladda hoose iyo qayb ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose, afar hay-adood wakiilla ka socda. Waxaanu saraakiisha ka wada hadalnay waxa weeyaan sidii dowladda hoose Hargeysa loo horumarin lahaa, hadday noqoto master planka iyo hadday noqoto waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dowladda hoose sidii shaqaalaysiin dadka loogu sameyn lahaa ama shaqa abuur fara badan loo sameyn lahaa, iyo sidii xidhiidh dhow oo ay u wada sameyn lahaayeen afartaa hay-adood iyo dowladda hoose, oo ay ka mid tahay sida dadka xunaanta iyo barakacayaasha oo kale iyo waxyaabo fara badan sidii Hargeysa kor loogu sii qaadi lahaa. Un meetingadana noqon maayo kii u dambeeyey ee kana wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey. Qaar kasii horreeyeyna way jiraan, kuwa kalena waanu idinku sii faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.